Hadda waxaan u baahannahay ina biyo naloo keeno. Idinka naftigiina xaataa nagu soo sadaqaysatin biyaha. Salaadaan ku tukanaynaa, musqulaan ku galaynaa, yaa niga rabnaa idinka naftigiina xataa iyo wixii islaana wax sadaqaysan oo ummata Maxamed ah. Halkaanaan imaanay, baahi baa na hayso, daryeel la'aanaa na hayso, naloo daryeelo. Baahida Ilaaha goyna kare, Ilaahana buuxin karo, meeshii bannaan Ilaaha buuxin kare oo naloogu soo taakuleeyo. Wax walbaan rabnaa inta islaan oo dhan oo ummata Maxamed ah.
Waaya, marka baahida ugu daran halkan ka jirta kaamka maxay tahay marka?
Baahida u daran kaamka ka jirta waxay ka mid tahay waa biyo la'aan, waa gaajo oo haddaan laba caw aan joogo, habeenkii saddexaad laga yaabaa inaan wax helo, haddaan heli waayana aan seexdo. Baahidaasna way jirtaa. Dhibaatada noogu daran waa gaajo iyo biyo iyo hoy la'aan iyo musqul.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaa waa Garaado Cabdi oo joogta kaamka Webi Shabeelle. Waan soo guurnay kaamkii, waa kasoo barakacnay kaam kaleento. Dhulkii kaamka degnayna waa noola soo buriyey, dadka ninkii lahaa dhulka nagu qabsaday. Waan soo guurnay kaam meel duur ah oo biyo ka dhaweyn oo cidna u dhaweyn aan ku soo daadsanay. Guryana ma haysano, hoyna ma haysano. Meel yar yar oo afar laano laisku soo dhaweeyey oo bacyo kor ka saarnay ayaa hirgelinaa. Habeenkii maalinta uraxda ayaana hayso, habeenkiina dhaxanta ayaana dishay. Biyana ma haysano, meel biyo cid u doona nooma dhowo. Waa meel magaalada aad aaga fog oo aad u dheer. Meesha ayaa ku dhibaataysanahay, meesha ayaa ku gaajaysanahay. Biyo ma haysano, hooy ma haysano, waxbarasho ma haysano, marka caafimaad ma haysano. Marka walaalaha muslimiinta maxaan ku codsanaynaa meel kastoo joogaan inay nasoo caawiyaan oo gurmud deg deg noola soo gaaraan. Sida biyo noogu darnaa u baahannahay, meel ka doono ma haysano, caafimaad ma haysano, wax walba waa u baahannahay. Guri ma haysano, bac ma haysano, hoy ma haysano, cuntona aba sheeganba wax la cuno. Magaalada aad oo aad aaga soo fogaanin nooma dhowo. Marka muslimiinta biyo ma helno, biyo la'aan meel ka doonno hataa ma haysano. Waayo saa u barin daalo u wadata meel u dhowa hadda biyo intaa hog kilomitir noo jirtaa meesha biyaha u raadsanayno. Biyo la'aan oo aad oo aad noogu daran, wax biyo la yiraah ma haysano. Ilmahayna saana wada qaanjeer u yihiin, oonka waa na hayaa. Biyo la'aana aad oo aad aaga cabanaynaa, hoy ma haysano. Maalintii kuleel aana dil, habeenkiina dhaxan. Dad xanuunsan aa ku jira, dad naafo oo biyo dooni karnaa ku jiro. Marka sasaa u dhibaataysanahay. Muslimiinta maxaa ka codsanaynaa meel kastoo joogto Soomaalida oo Soomaaliyeed, dadka muslimiinta meel walba jooga inaa noola soo gaaro, gurmud deg deg ayaa ka codsanaynaa.
Waxaan bilaabaa dadka gargaarka wado iyo dadka qalqaalayaba, waxaan ka codsanaynaa biyo la'aan. Adduunka biyaa noogu daran, biyaan ka cawanaynaa, bac waa ka cawanaynaa, waxaan cunno Ilaahayga boqorkaan u qabnaa. Intaasay naga caawinayeen. Biyaan noogu daran, biyo aa noogu daran, biyaha nalaga caawiyo. Ninkii Ilaahay wuxuu soo dhiibo biyaha naga caawiyo. Bac ma haysano, hooy ma haysano, waxaan haysano male, suuq uma dhowni, duur cidlo ahaan joognaa, duur cidlo ah aan joognaa. Xabad nyaanyo meel aan kasoo gadanna male, meel aan ka xooskana male. Marka hee gargaarkaasaan u baahannahay oo biyaha degdeg noo lagu keeno, biyaha degdeg noo lagu keeno. Biyaha noogu daran, biyaha noogu daran, bacaa noogu daran, anfac Ilaahaan u qabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab. Anigoo ah Shukri Xuseen Qaasin, anigoo ah oo kaamka Webi Shabeelle ku nool, waxaa waaye horta biyo la'aan waana haysaa, biyo la'aan waana haysaa, biyo ma haysano, biyo ma haysano. Waa in biyo gargaar noola soo gargaaraa. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Hooy ma haysano, hooy ma haysano, biyana ma haysano, hooyna ma haysano. Adduunkana waxaa noogu daran biyo. Baad Allah haay, laakiin biyaa noogu daran. Ina biyo ciyow noola soo dedejiyo oo noola keenaan jecelnahay. Ilaahay iyo ninkana aniila soo dhiibo. Haa, biyo aa noo daran, luqmadana Ilaaha haayo. Bacna ma haysano, bannaan cidla ahaan taagannahay, badar ma haysano.
Bannaan cidlaan taagannahay. Ilmihii dugsi nooma haastaano, ilmihii iskool nooma haastaano. Magaaladana waa ka baxsannahay. Meel cidlaan joognaa. Meeshaan joognay oo ku fiicneen oon ku rooneen waana laga soo raray, bannaanaan taagannahay. Hay'adda waxaan ka codsanaynaa inay biyo noogu soo gargaarto, dugsina noo keena. Dadka Soomaaliyeed oos Ilaahay wax siiyey inas Ilaahay noo soo gargaaro oosna gacanta midigta ay nagu qabtaan ka rajaynaynaa. Haa, biyo ma haysano, iskool ma haysano, dugsi ma haysano, bacna ma haysano. Luqmadana Allah haayo. Inta oo yaa ii sheeg oo laga dhibaataysan yahay waa biyo iyo bac iyo dugsi iyo iskool. Dagaalna maga rasuul.
Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan joognaa mid ka mid a goobaha barakacyaasha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee kaamka Hubi Shabeelle. Xaqiiqdii kaamkani waxaa ka jirto xaalad bini'aadanimo tii ugu darneeday ayaa kaamkani ka taagan. Dadka halkan deganna waxay wajahayaan xaaladtii ugu darneeday. Xaaladaas ay dadka aad ugu baahan yihiin waxaa ka mid ah sida biyo nadiif ay helaan iyo agabyo kala duwan. Xaqiiqdii dadka halkan degan oo la hadalnay waxay noo xaqiijiyeen inayna haysanin dhammaan biyo macaan badan ama biyo nadiif ah, qoraxna ay usii dheer tahay iyo raashinkii kale ee isticmaali lahaayeen. Xaqiiqdii kaamka Hubi Shabeelle oo ku yaala magaalada Beledweyne banaankeeda, dadka degan waxay wajahayaan xaalad bini'aadanimo tii ugu darneeday, waxayna walaalaha Soomaaliyeed ka codsadeen in qof kasta wuxuu awoodo oo maanta ku soo caawiyo. Dadkani halkan aan kusoo booqanay oo iskugu jira caruur iyo waayeel ayaa xaaladii ugu darneeday ee qof bini'aadan oo wajaho ku wajahaya magaalada Beledweyne banaankeeda. Xaqiiqdii kaam Hubi Shabeelle waxaa ku nool boqolaal qoys oo barakacyaal ah oo danyar ah. Xaqiiqdii xaaladda ay maanta ku jiraanne dadka qaar ma ogo oo weli looma soo bandhigin, laakiin maanta ayay noo suurto gashay inaan halkan aan baxno, aanan dadkaasna aan u soo bandhigno xaaladda ay ku sugan yihiin. Walaalaha Soomaaliyeed oo Ilaahay waxsiiyey waxaan ka codsanaynaa inay ka qayb qaataan sidii dadkani maanta gurmud biyo dhaamina loogu samayn lahay. Xilliga hadda lagu jiro webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne aad ayuu biyihiisa u yareeyeen, biyihii madowgiisana wuu isbedelay. Laakiin dadkaani ma heli karaan biyahaasi, meesha ay ku nool yihiin iyo webigana way kala fog yihiin. Siday u heli lahaayeen gargaar biyo dhaamin ah iyo agabyo kala duwan, waxayna codsi u direen dhammaan qof kastoo Soomaali ah inuu ka qayb qaato dadkan danta yar ee wajahaya xaalad bini'aadanimo. Markii lagu dhaho kaan barakac, qalbigaada ama indhahaada waxa ku soo dhacayo barakac waa maxay? Laakiin dadka markaa gudaheeda usoo gashid waxaa arkaysaa xaalad kaaga duwan midda kale ee bannaanka markaa joogta haysatid. Qoysaska qaar waxay noo sheegeen in dabkooda aan la shidin ilaa 2 maalmood. Waxaa ugu daran ee ka cabanaan waxa weeye biyo nadiifa ayna heli karin. War ka waran adigoo saaki biyo cabin, wejiga aana biyo iskaga dhaqin, maantana aana biyo ku dukanin. Xaaladaas ayay wajahayaan kaamka barakacyaasha ee Webi Shabeelle dadka ku sugan, oo codsi dheer u diray qof kastaoo Soomaali ah inuu ka qayb qaato. Walaal, Ilaahay dartiis ku soo caawi dadkan, insha Allah. Muuqaalkana gaarsii meel fog sida dadkan loo soo caawi lahay, oo maanta waxa awoodid ugu qayb qaado. Haddaad shubi kartid laba looroo biyaa, haddaad shubi kartid laba booyadood iyo ka badan maanta, walaal, il naxariisa ku fiiri hooyooyinkan qoraxda tuuran ee maanta ku codsanayo. Warbixintaana meel fog gaarsii oo u sheergaray dadka Soomaaliyeed.